Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay Burhaan Diini Farax, adiga iyo dhammaan warbaahinta idaacadda Kulmiye waan idiin mahad celinayaa. Dabcan waxaan daawaday oo aan dhegaystay waraysi idaacadda Kulmiye ay soo daysay oo laga qaaday mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada ee dowladda Hirshabelle, isagoo nudqooyin badan usoo qaatay xaaladaha iminka ka jira magaalada Jowhar iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Dabcan waxaan leeyahay dadka inta badan kasoo jeeda deegaanada dowladda Hirshabelle ee waxyaabaha mala awaalka ah ku tilmaamaya guud ahaan stateka dowladda Hirshabelle in ay yihiin wax kama jiraan oo been abuur ah, waxaana dadkaasi lagu tilmaami karaa inay yihiin dad horay ugu fashilmay shaqooyin badan ay ka hayeen deegaanada dowladda Hirshabelle. Dabcan wuxuu ka hadlay ama siyaasiyiintaasi ay ka hadleen warar been abuur ah oo sheegaya in ay xiran tahay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Annagaa joogna magaalada Jowhar oo aan ku shaqaynayno, wasaaradihii ay shaqaynayaan, ganacsigii, suuqyadii iyo guud ahaanba arrimihii bulshada ee magaalada Jowhar ay dabcan si wanaagsan ay u socdaan. Laakiin qof siyaasi ah oo Hirshabelle shaqooyin ka hayay ku fashilmay ee ka maqan deegaanka ama stateka guud ahaan oo dhanba, waa aad baa uga xumahay inuu waxyaabo aan jirin oo warxumo tashiilah oo aan dadka dhagahoodana u fiicneen uu ku tilmaamo sawirka quruxda badan ee iminka ka jira ee deegaanada dowladda Hirshabelle. Dabcan siyaasiyiintaasi waxaan leeyahay ma jiro wax dhibaato ah oo iminka ka taagan magaalada Jowhar. Dad yar oo dowladnimada inay bartaan rabaan baa sawir yar oo aan qurxooneyn ka bixiyey magaalada Jowhar, laakiin annagaa joogna, wax dhibaato oo ka jirana ma jiro magaalada Jowhar, Burhaan.
Maxaa ku beenin kartaa, Cumarow, caqabadaha tirada badan ee uu hadda siyaasigan sheegay ee ay ka mid tahay ganacsigii magaalada inuu xiran yahay, gaadiidkao kale in caqabada ay la kulmaan iyo isku socodka oo kale, maamulkiinu uusan waxba ka ogeyn arrimaha liisinka iyo canshuuraha la qaado? Waxaasoo dhan maxaad ku beeninaysaa, Cumarow?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Dabcan waa su-aal aad u qurux badan. Markaan ku leeyahay Jowhar annagaa joogna oo siyaasiyiintii, wasiiradii iyo xildhibaanadii ah, iminka waraysiga iga qaadaysadna waxaan kaala soo hadlaya magaalada Jowhar. Dabcan haddii aan si toos u abbaaro su-aashaada, jawaabteeda waxay dhigaysaa in magaalada Jowhar dhibaatooyin fara badan dabcan siyaasiyiintu ay ka sheegeen, laakiin wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda Hirshabelle waxay dhowaan soo saartay sharci oo ay horgeysay golaha wasiirada dowladda Hirshabelle, kaas oo dhigaya in dadka baabuureyda ah ama darawalada gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ka shaqeeya guud ahaanba deegaanada Hirshabelle ay qaataan buug, ay qaataan laysin, ayna qaataan taargada dowladda Hirshabelle. Haddii buuggi ay qaataan oo la xaqiijiyo qofka gaariga uu leeyahay, haddii laysinkii uu qaato qofka gaariga kaxaynayay, iyo haddii qofka gaariga iskale la qaato taargada ay soo saartay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, waxay ka turjumaysaa, Burhaan, in la xaqiijiyo amniga. Maamul kasta oo ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya way leeyihiin taargooyin iyaga u gaara. Darawalada gaadiidleyda ka shaqeysa maamuladaasna waxay qaateen taargooyinkaasi ay maamulada ay ka howlgalayaan ay kaga shaqeeyaan. Balse ma jirto wax diidi kara in darawaladeenna jooga Jowhar ama jooga Hirshabelle guud ahaanba ka howlgala halkan ay qaadan waayaan taargooyinkaasi. Dabcan waxaan leeyahay darawalada gaadiidleyda ah, dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad, wax walbana waxay u baahan yihiin in dowladnimada loogu hoggaansamo. Laakiin isma lihi in waxyaabo badan oo amniga lagu xaqiijinayo, dowladnimadana kor u qaadayo, dib u dhiska dowladnimadana dib loogu soo celinayo, in darawalada gaadiidleyda ka howlgasha deegaanada dowladda Hirshabelle ay arrimahaasi dabcan ay kaga hor imaan karaan. Haddaba si loo xaqiijiyo cabashooyinkaasi, Burhano, waxaa jirta kulamo deg deg ah oo magaalada ka dhacay. Dabcan kuwii ugu dambeeyeyna goordhow ayay soo dhammaadeen, waxaana lagu xaqiijinaya in la qanciyo darawalada gaadiidleyda ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan caasimada, oo iminka darawaladaas ay cabashooyinka ay soo gudbiyeen. Balse waxay ila tahay in buug la qaato amnigay qayb ka tahay.
Maxaa ka qabateen marka caqabadahaas, cabashooyinkaas? Maxaa ka qabateen? Maxaa ka qabateen cabashooyinkaas hadda gaadiidleydu idiin soo gudbiyeen?
Dabcan cabashooyinka gaadiidleyda ay soo gudbiyeen waa lala kulmay, kulamaa lala yeeshay, wasaaradda gaadiidka kulantay, waxaa la kulmay maamulkii dowladda hoose ee degmada Jowharaa la kulmay. Way soo gudbiyeen cabashooyinka, waa la dhegaystay. In darawalada gaadiidleyda mas-uuliyiinta dowladda ku jira ay dhegaystaan xaq bay uleeyihiin. Wixii iyaga ay ku qancayaan in loo sameeyana darawalada gaadiidleyda xaq bay uleeyihiin. Walaalkay Burhaan Diini Faarax, darawalada gaadiidleydana isma lihi way ka hor imaan karaan dabcan go'aamada dowladda ay soo saartay, waxaana taasi ay qayb ka tahay hogaansanka sharciga dowladnimada iyo sharciga dowlad dhiska dowladnimada dowladda Hirshabelle. Dhowaan wasaaradda maaliyadda ee dowladda Hirshabelle waxay kulan magaalada Jowhar ugu qabatay xubnaha golaha deegaanka iyo mas-uuliyiintooda, xubnihii wasaaradda arrimaha gudaha joogay, waxaana canshuurtii guud ahaan ee degmada Jowhar lagu wareejiyey maamulka dowladda hoose, maadaama gola deegaan uu ka dhisan yahay magaalada Jowhar, sharciyadana ay tahay in maamul dejinta si loo sameeyo in dowladda hoose ee Jowhar ay u madax bannaan tahay in canshuurta ay qaado. Balse wasaaradda gaadiidka, maamulka degmada iyo guud ahaanba xubnaha Jowhar ku sugan oo mas-uuliyiinta ani aan ku jiro waxaa diyaar unahay in la qanciyo darawalada gaadiidleyda, Burhaan.
Waay, ma idiin muuqataa laakiin marka horena ma idiin muuqatay caqabad ah in darawal wata laysin ama baabuurkiisu uu wato buug wasaaradda federaalka heer federaala, adinkuna aad dhahdaan waa inaad qaadataan buug iyo maxaa iyo laysin heer maamul goboleed ah, annagoo og weliba Muqdisho iyo Hirshabeelle intay isku jiraan inaan ognahay?
Burhaan, waa mahadsan tahay. Deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee caasimada Muqdisho ay ka howlgasha oo saldhigeeda uu yahay, darawalinta ka shaqeeya buugna way haystaan, leysina way haystaan. Maamulada dalka ka jira oo kale, hadda Galmudug waa aan darisnahay, waxay haystaan darawalada gaadiidloodu leysin way haystaan, buugna way haystaan. Taargadoodii Galmudug ka shaqaynaysana way qaateen darawaladaas gaadiidleyda. Balse maxaa keeni kara darawaladeena gaadiidleyda ka howlgasha Hirshabeelle bal inay diidaan inay taargadii qaataan oo leysinka ay qaataan, dabcan ay qaataan buuggii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sharciga ah ee qofka gaariga uu leeyahay buuggiisa uu qaadan lahaa? Dabcan sidoo kale, Burhano, arrimahaas oo dhanna waxay xaqiijinayaan amniga guud ahaan deegaanada ay xaqiijinayaan. Canshuurta ka timaadana waxaa og tahay in ciidankii booliska, ciidankii taraafikada, ciidanka daraawiishta iyo maxkamadihii cadaaladda ka shaqaynaya in dib loogu celinayo. Gaadileeda lama dhibaateeyo, problemna laguma sameeyo. Dabcan waxaan isleeyahay, Burhaan, weli dowladda waxay diyaar u tahay cabasho kasta oo gaadileda ka timaado inay xaliso.
Arrimaha ganacsiga iyo suuqa magaalada Jowhar oo iyaga naftigooda dhaliil idinkaga soo jeediyey, maxaad ka leedahay?
Mar haddii tallaabooyin cusub ay dowlad kasta ay qaado, waxaa dhici karta in caqabada yar yar ah oo aan buurnayn ay soo baxayaan, Burhaan. Dabcan ganacsatada iyagana si ay hantidooda u ilaashadaan, mar hadduu yacni problem yar uu yimaado, waxaa dhici karta in ganacsigooda muddo yar ay iska xirnaato, kadibna dib baa loo furay. Hadda oo kula hadlaya magaalada bartameeda kaala hadlayaa, ganacsiga wuu furan yahay, problem ma jiro. Dadka noloshoodana waxay ku tiirsan tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga magaalada ka jira. Burhaan, ma dhici karto in nolosha magaalada Jowhar ay sii jirta haddii ganacsiga muddo saacado badana uu xirnaado. Saacado yar oo dad waraxuma tashiila ay magaalada ka sameeyeen ma ahan wax dowladda Hirshabelle ay u dulqaadan karto. Laakiin annaga haddii aynu nahay dowladda Hirshabelle, waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno cabasho kasta oo ka timaada dadka deegaanada Hirshabelle, inaan la fadhiisano oo aan la sheekaysano, cabashooyinkoodana inaan dhegaysano diyaaraan u nahay. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma jirto wax dhibaato oo iminka ka taagan Jowhar. Ganacsigana wuu furan yahay, isu socodkana dib ayuu soo laabtay. Problemada baraha bulshada laga sheegaya ee siyaasiyiinta Hirshabelle ku fashilmay qaarkoodna ay sheegayaan, waxaan isleeyahay hadalkaasi inuu yahay war xumo tashiil ay rabaan in sawir aan qurxooneyn ay ka bixiyaan deegaanka hadda dib u dhiskiisa dowladnimada hana qaaday ee Hirshabelle.
Waxyaabaha kale, Cumarow, wasiir laydinku dhaliilaya waxaa ka mid ah oo siyaasiyiinta idinka soo horjeeda ay dhaliilaya idinku dhaliilayaan, waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka inaad wax ka qaban weyseen. Tusaale, meelo ka mid a gobolkiina Al-Shabaab uu haysto, inaysan furnayn waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar oo kale ama Muqdisho iyo Jowhar oo kale aan toos loogu socon karin. Dhaliilahaas oo idima muuqdaan inaad wax ka qabataanna, soo ma aha?
Burhaan, Hirshabelle oo keliya maaha meelaha dhibaatooyinka caqabadaha amni darada ay ka jirto. Dabcan Hirshabelle maamulkii ugu dambeeyey ee laga dhiso dowladda Soomaaliya iyadoo la raacaya nidaamka federaalka ayuu ahaa. Hadda baabuurta ka soo baxda magaalada Muqdisho ganacsigooda waxay soo gaarsiiyeen Jowhar, baabuurta ka baxda Jowharna waxay tagaan magaalada Muqdisho. Dabcan siyaasiyiinta idaacadda ka hadlaya ee baraha bulshada soo fadhiisanaya waa kuwa horey u jooga Hirshabelle oo shaqooyinka ay ka hayeen ku fashilmay oo deegaanadoodii ka cararay oo Iyaga xitaa laftigooda u diiday in arrimo dowlad dhiskaasi iyo nidaamka hadda Hirshabeelle ka socda ay qayb ka qaataan. Markii ay fashilmeen oo ay ka tageen Hirshabeellena, waxay sameeyeen been abuur iyo warxumo tashiil aan ka jirin. Laakiin Hirshabeelle waxaa ka jira iminka dowlad diyaar u ah in ay dowlad diyaar u ah shacabka deegaanada Hirshabeelle wax walba ay u baahan yihiin, in ay arrimaha amniga ka saacido, noloshii bulshada, wax walbana dowladnimadu ayaa ka muhiimsan in wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu faafiyo.
Waay Cumarow, maxaa u sheegi kartaa caawa iyo haddaba dadka reer Hirshabeelle ee ku dhagaysanaya ee maqlay waxaasoo dhaliilaha ee tiro badan?
Buraan, waa mahadsan tahay. Dadka reer Hirshabeelle ee idaacadda Kulmiye igala socda, ee gudaha jooga, ee dibadda jooga, waxaa u sheegayaa deegaanka Hirshabeelle iyagaa iska leh. Waa deegaan ay wax ku darsadeen, waa deegaan ay kasoo jeedaan, waa deegaan ay siyaasiyiintooda kasoo jeedaan, waa deegaan ay siyaasad ahaan ay dowladnimada Hirshabeelle ay ku leeyihiin. Laakiin waxaan aad uga xumahay, anoo magaca wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle ku hadlaya, in been abuur ay yihiin warxumo tashiilka ka socda baraha bulshada. Bahda mediaha ama bahda saxaafaddana waxaa uu baaqayaa inay indho gaar ay u lahaadaan dadka ay wareysanayaan, maadaama xilligan xilli Hirshabeelle dowlad dhiskii iyo nidaamkii dowladnimada ay cagta saartay, aan loo baahnayn in wararkaasi idaacadda, dabcan bahda saxaafadda oo hore aan uga mid ahaan jiray, ay soo qaataan dadka siyaasiyiinta qaarkood oo Hirshabeelle sawirada xun ka bixinaya. Waxaan ballan qaadaynaa shacabka deegaanada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa caawa ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle, in dowladdu ay diyaar u tahay inay cabashooyinkooda dhegaysato. Dabcan wax kasta oo cabasho ah oo ay tabanayaanna ay dowladda ay ka xaliso, lana fadhiisato dadka tabashooyinkaasi qabo. Si maanta dhacday markuu problemkii yaraa uu dhacay kadibna ay la fadhiisatay gaadiidleydii, dabcan haddana xalkii ugu dambeeyey la gaaray.
Siyaasiyiinta idin dhaliilaya, dhaliishooda wax ma ka qabanaysaan?
Dabcan siyaasiga wax uu dhaliili karaa, dhaliil wuu soo jeedin karaa, laakiin dhaliisha yaysan noqon mid wax ku dheesha ee ha noqoto mid wax toosisa. Siyaasiyiinta qaarkood waxaan u aragnaa inay yihiin kuwa fariimo diraya, fariimahaasi oo u eg in ay dhaliilo wax xun keenaya ay kasii jeediyaan bahda meediyaha. Laakiin dhaliil kasta oo ay jeediyaan siyaasiyiinta deegaanada Hirshabelle kasoo jeeda, waxaan leeyahay dhaliishiina ha noqoto dhaliil wax toosisa, iyaysan noqon dhaliil wax xun ama warxumo tashilkeeda uu xun yahay. Hirshabelle siyaasiyiinta kasoo jeeda kama maarmaan inay Hirshabelle yimaadaan. Waxaan u sheegayaa, gacan aadan goyn karin waa la dhunkadaa, aadan goyn karin waa la dhunkadaa.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.